Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkeer.
Sidoo kale Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay, karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba, marqudha soo baridiyo horu gaadhasli buyuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee awada sugayseen xilligan oo kale, Deeqa Luul Show, oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Soomaali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ala waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Waa barnaamijkiinii xiisaha lahaa ee xilligan oo kale awada daawan jirteen. Barnaamijka Deeqa Luul Show wuxuu gaar u yahay dumarka. Barnaamijyo qaar oo waxaa jira ay rag iyo dumarba ka qeyb qaadan karaan oo si toos ah u saameynayo labada qeybood ee bulshada ka kooban tahay. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadaa dhiganaa, aan kusoo diyaarinaa mowduucyo muhiim ah oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxay ka faa-iidi karaan wax badan, khaasatan dumarka. Gabadha Soomaaliyeed meel kastay adduunka kaga nooshahay ay ka faa-iideysan karto. Mowduucyo runtii muhiim ah ayaan wiigagii hore soo qaadanay oo dumar badan ay aada uga faa-iideen, waxayna ka daawan karaan YouTube-ka ku jira iyo Facebooka Deeqa Luul Hair and Beauty pagekeena. Runtii barnaamijka maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano mowduuc yar oo aada iyo aada muhiim u ah oo dumarka aan isdhihi karo waxyaalaha daruuriga ah ama aada loogu baahan yahay, khaasatan dumarka ay aada u isticmaalaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay Raxmaan ka ogolaado, waxaan ka hadli doonaa timaha iyo weliba sida loo kalar gareeyo ama kalarka tinta loo marsado. Waxaan insha Allahu tacaala hordhaceeda ayaan isla fahmi doonaa in yar oo hordhac ah, kadibna waxaan u gudbi doonaa barnaamijyada soo socota iyadiyo weli wada faahfaahsan oo qoraal ah ama sabuuradii yareyd aan ku sharxan doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii. Runtii waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaala muhiim ah. Marmar qaarkood waxaan kusoo kordhinaa waxyaalo ay fikrado ah oo aan ku saxeyno bulshadeena, isku saxeyno ama aan ku kala qaadanayno ra'yey kala duwan. Marna waxaan ku qaadanaa casharo muhiim ah oo cilmi ah. Runtii maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena uu yahay cashar muhiim ah oo cilmi ah. Waxaan qaadan doonaa si cilmiyan sida gabadha Soomaaliyeed ee tinteeda iyadoo guriga joogto u kalar gareyn karto. Sida haddaan kala qaadqaadno kalarka inta nooc uu u kala baxo iyo qeybtee adiga aada gurigaaga ama naftaada adiga aada samaysan kartaa iyo qeybta adiga totally aadan samaysan karin iyo waxyaalaha tinta damage gareeyo ama dhaawaco ama tinta halleeyo ama jijabiyo. Runtii timaha waa xubin kamid ah xubnaha muhiimka ah, khaasatan dumar haddaan nahay annaga waxay noo tahay muhiim. Marka insha Allahu tacaala waxaan isla fahmaynaa in gabadha Soomaaliyeed ayadoo gurigeeda joogta ee isticmaali karta kalarka, hadday noqoto kalarka casaanka ama guduud ka dhigato ama brown ka marsato ama madoobeysato, laakiin si cilmiyan ah tintii aysan damage ama dhibaato aysan usoo gaarin. Marka waa khasab inaad wax ka ogaatid, waa naftaadii, waxyaala halis ahna inaada marsanay. Marka maanta waxaan isla meel dhigi doonaa insha Allah si cilmiyeysan Waxa aysan aadan adiga naftaada gacantaada aadan ku samaysan karin iyo waxa normalka ah ee aad gurigaaga ku samaysan karto oo lagu ogolyahay cilmiyan ama aan ku dhibaateyneyn, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa colorka wuxuu u kala baxaa permanent color iyo semi permanent waxa la dhaho. Permanent colorka waxaa laga wadaa colorka joogtada ah ee aanan markaa marsato tintaada la mariyo aanan kaa dhaqmeynin, markaad tinta dhaqato, shaambo ku dhaqato, aanan kaa dhaqmeynin ama bixaynin, waa permanent color. Waxaana permanent color loogu bixiyo waxaa lagu qasaa peroxide waxa la dhaho oo chemical ah oo lagu adkeynayo tinta, lagu adkeynayo chemicalkaas inaysan hadhow fade garoobin ama aysan colorkii uusan dhaqmin. Marka permanent waxaa ka dhigayo joogto waaye ilaa tintaada ay soo baxdo oo regrowgeeda intuu soo baxo tintii ay hoos uu colorkii originalkeedii. Tintaada hadday ay tino tusaale ahaan cero ah ama timo cad ay ahaayeen oo kale, tin cadaa soo baxayso. So tintii colorka lahaydna afka hore ku haraysaa. Marka tintii soo baxday originalka ahayd unbaa cad, laakiin intii kale oo dheerayd oo colorkii sideedii inta marka saasay ku baxaysaa. Marka permanent color waxaa loogu bixiyey ma ka dhaqmaayo tinta ilaa regrowga tin inay soo baxdo original maahane ma kaa baxaayo. Marka permanent colorka waa very high, macnaha aada u adag yahay chemicalkiisa. Waxaa lagu qasaa peroxide, ma kaa dhaqmaayo. Waxaad muxuu ahaa u samaysan kartaa, waxaad ku marsan kartaa meel salon ah ama qof professional ah keliya kuu marin karo. Ma loogu talagelin xitaa scalpaha ama maqaarka hoose inuu kaa taabto, looguma talagelin. Marka midda kaleo iyadana muhiimka ah waxay tahay bleachka inaanan tinta bleachka Soomaalida hadda waxaan la hadlayno waa dadka wadankii hooyo iyo meelo badan oo Afrika kamida joogo kale, inay bleachka ayaga intay qastaan sida highlight ama inay rabaan blonde tinta ka dhiganaya ama tinta waxaan ka dhiganaya gold ee iyada marsanaysa, ayadana waa damage kale. Lama ogola inaad bleachka aada maqaarkaaga ama timahaaga aad si loogu muxuu ahaa aada sidii color caadi camal inaa u marsato looguma talagelin. Waxaa kale oo loogu talagelin inaad gurigaaga ku marsato waxaa kamid ah, waxaa kaloo tintaada marka aada marinayso permanent colorka waa inaysan tintaada ahaanin tin daciif ah ama weak ah oo khafiif ah inaysan ahaanin. Tin jermi leh oo iska aad iska celin karto waa inay ahaataa, liannahu colorka wuxuu uu permanent colorka markay tinta saas tahay wuxuu bedelayaa permanentiga uu bedelayaa, uu gelayaa, awood u leeyahay peroxideka iyo kiimikada lagu daray wuxuu awood u leeyahay uu bedelayaa cuticleka waxa la dhaho ama dhuuxa gudaha oo cortexiska gudaha uu bedelayaa. Tintii lafteedii gudaha intuu galo ayuu awood u leeyahay inuu colorkiisa bedelo. Saas darteed hadhow ma muxuu ahaa iskama colorkii kama maxaa la dhahaa ma kaa dhaqmaayo, because laftii gudaha dhuuxii ayaaba bedelantayba. Marka haddii tintaada ay cere ahayd oo kale oo cad grey hair ahayd, waxay noqonaysaa brown ama blackii aa marisay. Peroxidekii lagu daray ayaa awood siinayo permanent colorkii inuu tintii bedelo. Ayada laftigeeda waxaa muhiim kala ah tintaada markay relax leedahay ama daawo jilciso aada marisay oo kale inaada color haddana aada ka dabageyn karin, liannahu already chemical adag oo strong ah oo loogu talagalay in muxuu ahaa oo tinta ay muxuu ahaa ay damage gaarin oo la ilaaliyo oo protein la mariyo oo muxuu ahaa la care gareeyo loogu talagalay ayaad marisay. Tintii adkayd ayaa way jilicday, so iyada laftigeeda dhuuxeedii ayaa xoog lagu bedelay. Marka saas darteed tintii kiimika ku filan way marsan tahay, permanent color ma marin kartid, iyadaaba chemical damage qabto oo waxaa marisayba daawo jilciso ama relaxed wax loo yaqaan. Saas darteed haddana ma ka dabageyn kartid daawada permanent hair colorka ah oo colorka ah waxay doonta ahaata, ama brown ama ha noqoto brown ama ha noqoto black ama ha noqoto red, problem ma lahan. Color dambe oo permanent ah tintaada ma marin kartid haddii aada jilciso marsatay. Marka waxyaalaha naloo ogol yahay, wixii mamnuuca ahaa ama aanan fiicnayn ama aan ku dhaawacayay waa soo sheegnay. Waxyaalaha marka ku damage garaynaynin, annaga runtii dumar haddaan nahay, Gabadha Soomaaliyeed hadda sanadahan dambe, ma garanayo ma stresskii, colaadihii, cimiladii oo isbedeshay, waxaa nagu soo degdega tinta grey hairka ama cirada waxa loo yaqaan. Even dabcan nimanka, wiilasha dhalinyarada xitaa hadda way qabaan, way leeyihiin tintooda grey hair. Wiilkii oo dhalinyaro ah waxaa arkaysaa timo ciro badan. Waagii horena dadka da-da markay yihiin ayaa grey hairka ama cirada lahaan jiray. Marka alxamdulilah, hadda waa gadaashan dambe dadkii waxaa arkaysaa iyagoo dhalinyaro ah inay tintoodii wada grey hair tahay. Waa shidada adduunka iyo waayaha ayaa saas ka dhigay runtii. Haddana gabdhaha annaga haddaan nahay dumarkii, haddana ma jeclin in tinteena ay grey hair ahaato ama timaha ay ciro naga noqdaan, sababtoo ah haddii aan gabarta hoo weli lagu guursaninna way ku damage garaynaysaa dee qalbi ahaan iyo qalbigaada iyo maskaxdaada ahaan iyo muxuu ahaa ma kuu fududo macnaha inaad accept garayso timahaagii adoo weli gabar ah inay timahaaga ciro noqdaan. Haddii aad gaba qof dumar oo la qaba aad tahayna, da-deedana aadan gaarin, waxaa is leedahay haddii saygaagii ama odagaagi wuxuu ku malayn doonaa qof da gaaray oo kale. Annaga da-da aa loo nisbeeyaa inay tinta ay grey hair tahay ama ciro ay leedahay. Marka waan ka dagaalamaynaa runtii, laakiin si aysan beri ayadana dhibaato noo gaarin, ciradana aan isaga qarino, muxuu timahana u quruxsano, colorna u marsano guryaheena. Sometimes dadaan salon aanan heli karin ama muxuu ahaa waqtiga u saamaxaynin, damagekana uu nooga yaraado. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala iyada laftigeeda sida damageka waxaa gurigaaga aad ku marsan kartid oo aanan damageka kugu yeeleynin. Waxaa kamid ah semi permanent. Waxa la dhaho semi permanent, macnaha permanent ma ahan. Way ku qoran tahay permanent iyo non permanent meelaha, macnaha shirkadaha way kala duwan yihiin. Saas darteed waxaa sameyn kartaa midda non permanentiga ah, waxaa u marsan kartaa horta gurigaaga ku marsan kartaa marka hore, oo ma u baahna in peroxide iyo wax lagu qaso oo chemical ah, way iska diyaarsan tahay. Midda labaad, waxay ku dhaqmaysaa 4 ilaa 8 weeks oo shampoo ah ku dhaqday, sida adi a u dhaqato. 4 ilaa 8 shampoo markaa ku dhaqatid, tintii colorkii aada marsatay way kaa dhaqmaysaa. That means waxaa waa haddana 8 weeks kadib haddana ama eight shampoo kadib haddana waa marsan kartaa. So ma lahan wax peroxide ah iyo wax kiimika ah oo tinti kaa damage garaynayo ma lahan. Way kaa dhaqmaysaa, haddana gurigaaga ku marsan kartaa. Ama brown ha ahaato ama black ha ahaato ama red ha ahaato, colorka adiga aad jeceshahay. Markaas waxaa kaloo jiro ayada laftigeeda mid peroxideka, mid semi permanentiga kasii liidato oo kasii yar, oo ayada laftigeeda aanan waxba kaa dhibaynin, oo xitaa markaa relaxta marsato kadib aad ka dul marsan karto. Waxaa dhici karta inaa caawa aroos u socoto ama meel u socoto ama aada dhoofeyso ama aadan haleeleynin inaad laba xili kala sugto oo kale, aadan haleeleynin inaad jilcisana marsato kadib aad sugto muddo, kadibna aad relax colorkii marsato. Marka saas darteed waa inaad marsataa. Marka relaxtaad marsanaysaa, waa iska dhaqaysaa, kadib waxaa marsanaysaa haddana midii kiimikada ku yarayd ee colorka ahayd. So markaas isla hal mar ayaa waxaa kuu suurtagelayso timihina inaad relax marsatid oy ku qurux badnaadaan, iyo in colorkii aad rabtay oo grey hairkii ama ciradii ama tintii roughka ahaydna color yaroo qurxan ay ku noqoto. Laakiin ogow, wiigag yar kadib markaa timaha dhaqdidba way kaa daadanayaan oo saliidii colorkii wuu kaa dhaqmayaa. Saas uu ogow. Marka colorkaas dhaqmaya macnaheeda ma ahan inuu kuu nagaanayo, sababtoo ah ma aha permanent. Wayna kuu fiican tahay colorkaas dhaqmaayo. Berri haddana waa marsan kartaa, markuu kaa dhammaado haddana waa marsan kartaa. Ma aha wax chemical badan ee ku jirto oo tinta kaa damage garaynayo ma aha. Marka waxaan rabaa inaan wadaagno waa su-aalaha dadka ay isoo weydiiyaan inta ugu badan ayaa markiiba waxaa ogaadaa bulshada meesha ay baahida u qabto. Ma ahan inaa mowduuc aniga aan iskaga soo fakaro oo iraahdo mowduucaasaan maanta sheeko ahaan aan dadkii la hortagaya, ma aha. Su-aalaha messageyada badan iyo waxyaalaha Facebooka privateka lagu soo weydiiyo, intaasoo dhan ayaa waxaan fiiriyaa meesha ay dadka dumarka khaasatan u badan yihiin ayaan fiiriyaa. Kadib ayaan topic ama mowduuc muhiim ah oo intaasoo milyanoo Soomaali ah, khaasatan dumar ah, ay ka faa-iideysan karaan ayaan usoo bandhigaa. Raalli noqda, maanta waa yara hergebsanahay, laakiin dad badan oo aan u ballan qaaday inaan barnaamijka maanta aan mowduucaas aan wax oga taataabto Ballanti ayaan oofinayay, waana ku mahadsantihiin sida aad barnaamijka ugu xiran tihiin, sida feedbackyada noo soo siisaan, sida aad noogula socotaan. Barnaamijka maanta waxaa weliba qeyb muhiim ah ka ah oo runtii ayada laftigeeda in badan aad sugayseen, aan rabnaa inaan maanta idinla share gareeyo runtii branchiga Asli Pure Care oo laga furay Norway, oo aan rabo inaan si toos ah, muxuu ahaa, maamulaha kambaniga Asli Pure Care branchigiisa Norway oo halkaas hadda kadib ay reer Norway ka heli karaan, insha Allahu tacaala, inaan si toos ah qadka maanta aan ula share gareyno. Waxaa la yiraahdaa Nasra, waa muxuu ahaa qof professional ah, maasha Allah, oo markii hore customer ii ahayd, kambaniga muddo ku xirnayd, nala shaqeyn jirtay, runtii wax badanna kambaniga ka faa-iiday, runtii markii dambena nasiibka u yeelatay inay qaadato branch ahaan Norway iyo reer Finland inta ugu dhow. Waa ogtihiin branchiga wuxuu ka furan yahay kambaniga Asli Pure Care Sweden, Stockholm. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan qadka si toos ah Nasra maanta ee warbixin buuxda naga siiso communityga Soomaalida ku xiran reer Norway iyo weliba branchigan cusub ee nasiibka ay u yeelatay Nasra. Salaamu calaykum Nasra, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abaayo.
Abaayo, waa ku salaamay. Waxaa toos ugu jirtaa barnaamijka Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable. Runtii maanta nasiib ayaa u yeelatay inaa nagala qeyb qaadato, adigoo weliba nasiib u yeelatay kambaniga Asli Pure Care branchigiisa Norway oo runtii dad badan aada u sugaayeen, aada ku xiiseynayaan, adigana aad tahay qof active ah, maamo maasha Allah active ah oo aada iyo aada u taqaano, bulshada ka dhex muuqato. Maxaa dadweynaha la wadaagi lahayd maanta?
Maasha Allah, waan ku dhawahay walaashay, aada baad umahadsantahay adigii barnaamijkaagaba. Aada baan uga mafsuudsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. TV-ga Somali Cable, adigoo Deeqaluulan, salaan khaas oo aada u wanaagsan baan kugu salaamaya, xabiibati.
Salaamu calaykum.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah Nasra, haddaan usoo laabano salaanta, waa kaa guddoonay. Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Somali Cable way ku dhageysanaya, ku maqlayaan. Dadweynahana runtii aaday ku dhageysanayaan meel kasta ay joogaan, khaasatan dumarka oo very interesting ay aada u xiiseynayaan. Waxaad qeyb ka tahay maamulayaasha ee kambaniga Asli Pure Care ee branchigiisa Norway oo hadda dhowaan aada halkaas ka furtay. Maxaad reer Norway aada kula talin lahayd? Sidee adiga branchigaas aa qaadatay, shaqadiisa, howlishiisa sidee u aragtaa?
Maasha Allah abaayo, dhammaan reer Norway waa kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay kambanigan aad baan ugu soo dhaweynayaa, aniga oo customerkiisa awalba ka qayb ahaa oo yacni dadka isticmaalay amaba wax uu u taray ee soo isticmaalay inta badan muddo 4 sano ah ku xirnaa oo aada usoo isticmaalayay, maasha Allah, oo yacni aan ahaa dadka oo waxa weyn uu u taray kambanigani oo yani maasha Allah aan ka ahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaaladeyda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee wadanka Norway ku nool wahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, si fududna waa uheleysiin walaalahay, si fudeyd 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 ahaa uheleysiin.
Maasha Allah. Ilaa hadda customerka kula soo xiriiray iyo sida aa u wada macaamisheen iyo feedbacka ay ku siiyeen, wax ma nooga sheegi kartaa, Nasra?
Maasha Allah, ha abaayo, ha si fiican iila soo xiriireen, maasha Allah. Maxay tahay customerka si fiican, yani hablaha kuwa aan aqaano, kuwa aanan aqoonin, yani maasha Allah. Hadda qaybtii hore waaba iga sii dhamaatay, haddana dalabkii kalaaba hadda ii maqanbo, maasha Allah. Si fiican ayaan gabdhaha waxaan ku iri aan xiriir u wada sameynay oo ay aada uga wada mafsuudeen oo yidhahdeen maasha Allah, haddii walaashay noo fududeysay, maxay tahay hawshii oo Norway gudaheedaba laga helayo, aad baan maxay tahay ay uga wada mafsuudeen, xabiibati.
Maasha Allah, adigana aada iyo aada umahadsan tahay juhdiga badan aa geliso iyada laftigeeda, sharaxaada dadka, soo dhaweynta. Businesska ma sahlana inuu qofka uu business uu socodsiiyo ama howsha uu businesska galo. Waxay u baahan tahay weji badan in aad dadka soo dhaweyso, dulqaad badan. Marka maasha Allah, ma noo sheegi kartaa, Nasro, waxyaalaha hadda sida foundationka oo kale, Norway maadaama ay tahay meel aada u qabow oo dumarkana qaarkood iskuulla aadaan, qaarkood shaqo aadaan, sida foundationka oo kale, sida adigaba aa oga heshay hadda ka hor, sida ay muxuu ahaa oga heleen foundationka iyo creamka isku dhex jira markay isticmaalaan?
Maasha Allah abaayo, si fiicanay uga heleen, si fiican aan u anfacay asxaabteeda. Yani magaalada aan deganaho oo kale igula noolata qaar in badan inta majority wada isticmaaleen, aaday uga wada mafsuudeen. Foundationkana aad iyo aad iyo aad qeyb weyn uu ka qaatay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kambanigan ha moogaanina, hana ka maqnaanina, aad ayuu wax idii tarayaa. Dhammaan kuwa ku nool wadanka aan joogay Norway oo uu aad ugu fiican yahay marka ay banaanka aadayaan ama shaqada ama iskuulka ama yani dee qof guri fadhiya kolley Yurub ma jiro, waa aad basaa u og tahay.
Sax, waa mahadsan tahay Nasro. Ma ii sheegi kartaa haddaan fursad kuu siiyo waxyaalaha kale ee hadda aada kambaniga sida hadda ciiddii waa soo socotaa, summerkii aa soo socdo, waxyaalaha kambaniga hadda uu ka faa-iido waxaa kamid ah oo kale aan soo sameynay dharkoo kale. Waxaan ognahay inaad dharkii dalabaad badan aad samaysatay, sida dareeska, cambuurada, toobabka iyo xijaabkiisa isleh, ayada laftigeeda sida ay customerka u arkeen.
Maasha Allah abaayo, haa, si fiican kaa maxay idinkaga warrami karaa. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, camburo aada u qurxoon oo gabdhaha Soomaaliyeed quruxna u ah, stylena u ah, yani asturaayana maca khamaaradooda wato, aad u qurux badan ayaa xiteen hadda kambaniga uu soo saaray oo maasha Allah aada looga wada mabsuuday. Iidoo kale hadda iyagana shaqadoodi waa lasoo wadaa, ilaa ilmaha yaryara loo soo wadaa, ilaa hablaha yar ee teen age-ka ah oo dhar khaas ay iska leeyihiin, maamooyinka, dumarka waaweyn, kuwa dhexe, dhar aada u qurux badan ilmaha yaryar isaguna maasha Allah. Kuwaasna waa soo socdaan. Summer iyo iidba waa isku xigaan, iyaga laftigoodu waqti dheer ma u kala dhexeyso. Kuwan haddana maasha Allah cambuuro qabowgana kaa celinayo oo aada maradooduna u fiican tahay, khamaaradoodii oo aada looga wada mafsuuday maasha Allah. Intii iga qaadatay ilaa hadda magaalooyin ii dhow dhow iyo kuwa iga fogba gabdhaha iga soo wacay. Maantadan ugu dambeysay gabdhaha iyo xataa iiga imaadeen magaalooyin waxoogaa ii jiro, dhahay: "Haye, saakooyinkan goormaa lasoo celinayaa?" Misaan laa hadday maqan yihiin, haddana intan taalana sii qaata.
Maasha Allah Nasra.
Marka, maasha Allah.
Aad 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 iyo aadaan kuugu mahad celinayaa adiga laftigaada. Kambanigan waa kambanigiinii Gabar kastoo Soomaaliyeeda qayb ku leh.
Adaa mudan abaa.
Waa kambani weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed wax u taraayo, u sameeyo. Ma ahan business keliya, wuxuu bixiyaa talooyin badan, wuxuu dadka xitaa gabdho badan businesska ka caawiyaa. Nasra, ugu dambeyntii kambanigan waxaan fursad kuu siinaynaa TV-ga Somali Cable Deeqaluul Show, adigoo weliba qeyb ka ah kambaniga Asli Pure Care, magacaaga iyo muxuu ahaa magaalada hadda ay ku taala xaruntaada oo lagala soo xiriiri karo. Dabcan Facebooka ayaa insha Allah gelin doonaa telefoonada oo Norway Nasra laga helayo, branchiga order aa ku sameysan karto, laakiin magaalada aad degan tahay iyo magacaaga iyo wax yaro feedback oo haddaan nagu barnaamijka kusoo gabagabeyneyno.
Okay abaayo, waa haa, telephone numberkeyga waa kusoo qori doontaa insha Allah shaashada ama qaybta Facebooka aad maxay tahay uu kambaniga uu ku leeyahay. Insha Allah aniguna waxaan joogaa Norway, wadanka Norway baan joogaa, waqooyiga Norway baan joogaa. Insha Allah meel kastoo ay Norway ay qofka kareemada gabdhaha u baahan ay ka joogaan, sida ugu fudud ee ugu dhaqsiya badan ay u helayaan.
Insha Allahu tacaala. Nasra, aada iyo aadaan kuugu mahad celinayaa sida qaaliga ah
Aad baan abaayo adigana kugu mahad celinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa kambanigeeni, waa kambaniga ugu waa Asli, waa kambanigeeni qaaliga ahaa, kasoo qayb galaan leeyahay. Inta ka maqana kusoo biraan leeyahay. Intii hore isticmaashayna waaba iyaga waabay wada ogyihiin bo iyaga markasta diyaar bay u yihiin. Adiga iyo barnaamijka iyo kambaniga aada noo samaysan aad baan kaaga mahad celinaynaa, iyo qaybta TV-ga Somali Cable na aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan kuu salaamaya walaasha macaan.
Salaamullahi calayka walaashay, aada iyo aad
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu xabiibi.
Baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika walaal macaan. Taas waxay ahayd Nasra oo Norway branchiga Asli Pure Care qeyb branch ah ka furtay wadanka Norway, wadan aada u qabow, aanan dadka wadamada kale, wadamada Yurub ugu qabow ku jiro. Wax badanna ka faa-iiday dumar badan oo Soomaaliyeedna annaga laftigeena hawshii naga qaaday. Waa u mahad celinayaa Nasra, because Norway waa meelaha aada customerka aan u leenahay oo alaabta loo diro. Sababtaasaa kaliftay in marka branch u dhow looga furo. Reer Swedena sidaasi la eg Stockholm ay ka helaan, wadamada kalena insha Allahu tacaala iyaga laftigoodana customer aan u heli doono, macaamiilo iyo ganacsi, muxuu ahaa, dad ganacsato ah oo ayagana saas customerka ugu soo dhaweeyo. Waxaan idin leeyahay barnaamijka waa barnaamijkiinii, wax badanaan ku kala faa-iideysanaa. Waxaan kaloo rabaa fursadan inaan uga faa-iideysto Branchiga Asli Pure Care wuxuu ku leeyahay, uu ku leeyahay magaalooyinka wadamada ay kamid tahay Kenya oo kale, Nairobi, Islii, Soomaaliya oo kale uu ku yaalo magaalada Muqdisho, Hargeysa uu ku yaalo, muxuu ahaa, suuqa weyn ee Waaheyn, Cimaaratul Baraka. Iyo waxaan rabaa in la sameeyey qiimo dhimis qeybta timaha ah oo aada iyo aada ay dumarka ayaga iga soo codsadeen. Waxaan sameynay qiimo dhimis customerka ama macaamiisha ku xiran Nairobi, Kenya oo dhan, khaasatan Nairobi meeshuu ka furan yahay Islii 12 Street, Madina Mall, xarunta shop number 7, iyo xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho iyo xarunta aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay qiimo dhimis qeybta timaha ah oo soconaysa ilaa iyo ciidda ay soconaysa, insha Allahu tacaala, oo kambaniga uu u gartay macaamiishiisa, maadaama ay tahay maalmo xilli aada iyo aada ay dadka hadda ugu baahan yihiin ama isticmaalkeeda ay aada u badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, kambaniga wuxuu uu muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan barnaamijka markaan aan soo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijka, insha Allahu tacaala, inaan soo gabagabeeyo. Waxaan dib aan faahfaahin dheeraad ah qeybta timaha oo fasiix ah oo qoraal ah. Hordhaca waxaa idinkugu sheegaya inaa wax ka fahamtaan, kadib hadhow si qoraal ahaan aan rabaa inaan sabuuradii soo qaadano, aan si waadix ah cilmiyan aan isu fahamsiino, insha Allahu tacaala. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, barnaamijka Deeqa Luul Show ku xirnow. Waxaad toos uga daawan kartaa iyada laftigeeda barta Facebooka ee Somali Cable. Cidduu seegana YouTube-ka Deeqa Luul Show haddaa ku qorto, Facebooka Deeqa Luul Hair and Beauty iyada laftirkeeda waa lagu soo share gareeyaa. Intaasoo dhan ka daawan kartaan. Dhammaan anagoo isku duuban, farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo muxuu ahaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable, injineerada waa u mahad celinayaa farsamada quruxda badan ee noo suurtageliyeen. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.